Hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland waxaa maanta ka qabsoomay shir lagaga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa loona taabagelin lahaa xeerka kootada beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenka reer Somaliland. Shirkan oo shir guddoominaysay Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, warbaahintuna aanay qayb ka ahayn, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa barxadda wasaaraddaasi ugu horreyn warbaahinta kula hadlay Suldaan Naasir Suldaan Cabdi oo faahfaahin kooban ka bixiyey muhiimadda kulankani.
Waxaanu idinla wadaagaynaa kulan aada u ballaadhan oo runtii aan hore aan u dhicin oo aanu ay noogu yeedhay oo inoogu yeedheen. Waa koritaanka Somaliland ay kortay bay ka mid tahay wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta qoyska oo ay hormuud iyo garwadeenba ka tahay wasiirad Hinda. Dabeetana waxaanu isla qaadanay ka dumarku inuu soo horreeyo, kaayagana in aanu isla qorshayn doonno wasaaradda ay wasiirku garwadeenka ka tahay iyo agaasimaheeda guud iyo mudanaha golaha wakiilada nooga ah, isla markaana annaga lafdigayaga mudano noo ana matala, hadday tahay dhinaca dhallinyaronimada, hadday tahay dhinaca Somalilandnimada, hadday tahay dhinaca gobolkan Maroodijeex.
Dhankiisa isaguna waxaa goobtani ka hadlay Xildhibaan Buuba oo ka mid a mudanayaasha golaha baarlamaanka Somaliland, shirkanina qayb ka ah, kaasoo sheegay inay dhowaan qaban doonaan shir caalami oo la xidhiidha arrimahani kootada.
Arrimaha bulshada iyo guddi baarlamaanka aanu ka samaynay oo dardar gelin doonta, riixina doontaa xeerkaasi sidii uu u suurtogeli lahaa ayaanu shir ka wada yeelanay. Markaa waxaanu isla qaadanay in aanu labada maalmood ee soo socda qabanno shirweyne haweenka u gaar ah oo lagu lafagurayo sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo dhiirigelin lahaa ama loo hirgelin lahaa kootada haweenka ee ku jirta xeerka doorashada ee maanta baarlamaanka hor yaalla.
Ugu dambeyntii waxaa madashani ka hadashay, faahfaahin dheeraadana ka bixisay ujeedada kulankan iyo shaqooyinka wasaaradda arrimaha qoysku ay u hayso dadweynaha, Marwe Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Runtii shirkani wuxuu gogol xaadh ka yahay ama taageero u yahay kootadii madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u qoondeeyey in ay ku yeeshaan aqalka golaha wakiilada ee Somaliland haweenka reer Somaliland iyo beesha laga tirada badan yahay ee reer Somaliland. Sidaa darteed waxaanu soo hormarinay shirkii haweenka. Waxaanu isla qaadanay aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka iyo haweenkaba in ay noqdaan fayska labaad, maadaama iyagu qaab beelaysan ay yihiin. Sidaa aawadeed baanu iyaga u dibdhignay. Dumarku waa unit isu yimi oo beel walba ka tirsan, sidaas oo ay gabdhaha Gabooye ka mid yihiin oo aanay ka reebanayn ama hablaha laga tirada badan yahay. Wasaaraddu waxay u adeegtaa dadka inta nugul oo dhan. Waxay u adeegtaa naafada, haweenka, caruurta iyo beeraha laga tirada badan yahay. Runtii qoysku wuxuu ka mid yahay kuwa laga tirada badan yahay iyo kuwa ugu tirada badan intaba. Sidaa darteed annagoo mandate-kayaga ku adeegayna, aanay jirin cid dabada naga riixaysa, ayaanu waxaanu diyaar u nahay inaannu ka rumayno oo guul ka gaadhno go'aankii madaxweynuhu isagoo golihiisa shirgudoominaya ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in la siiyo labada qoloba kooto ay ku yeeshaan golayaasha qaranka Somaliland.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh.